Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen gobodfollada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, haba ugu darnaata magaalada Ceel Waaqe. Shirkan jaraa'id ayaa waxay si kulul ugu cambaareeyeen xasuuqa ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland kamaysan hadlin gobodfallada halkaasi ay ka geysanayaan ciidamada Kenya. Waxayse aqoon-yahanadan ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland in ay si degdega wax ugu qabtaan xasuuqa loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Ceel Waaqa. Sakariya Carab Diiriye, Qaasim Xasan iyo Cabdulaahi Dooxjoog ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, aniga iyo asxaabtaydaba inaan ka hadalno, diiradda aan saarno xaaladihii amni ay ku sameysay dowladda Kenya ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay gobolka Gedo, oo dadna lagu laayay, dadna lagu la-yahay ilaa hadda. Saan ognahay, aan la soconno maalmihii ugu dambeeyey oo shalay iyo daraato inay Kenya geysatay ciidankeeda KDF ta inay kusoo xadgudubtay xadka Soomaaliya, ay 25 kilomitr ay dalka Soomaaliya gudaha usoo gashay, dad shacab ah oo reer miyi ah oo xoolahooda dhaqana inay laayeen, oy si xaq darra ku laayeen, oy weliba u adeegsadeen si bareer cad ay ku garaaceen maaragtay diyaarado, hubka noocyadiis kala duwan iyo dad toogasho toos loo geysta oo haddaba baraha bulshada aad ku aragteen. Dadkaas oo dhibaatadaas la gaarsiiyey ilaa haddana aanan jirin wax ka hadlay oo maaragtay oo u dooday, marka laga reebo maaragtay shakhsiyaad dhowr dhowr oo ka hadlay. Annaga markaan garowsanay, anagoo ah dhalinyaradii kasoo jeeda gobolka, aqoon-yahanada, dhibkaasna meesha ka taagan yahay 10kii sano ugu dambeysay, ay Jubbaland aysan lahayn wax maamul oo sharci ku dhisan, ayaan garawsanay inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed.
Runtii maalin walba ma aha dhacdo noocaas oo kale markay dhacdo in xildhibaanada kasoo jeeday deegaanka oo keliya arrinta ay cambaareeyaan ama ay media intay soo istaagaan ay ka hadlaan. Waxaa loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay kasoo saarto warbixin ku aadan dowladda federaalka, ku aadan dowladda Kenya ku aadan. Sidoo kaleeto waxaa looga baahan yahay inay dowladda si rasmi ah arrintaas uga hadasho, ama xafiiska prime minister ka hadlo, xafiiska madaxweynaha ka hadlo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan baaq u diro baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaa loo baahan yahay maanta weliba way wada fadhiyaan, Ilaahay ha waafajiyaan leeyahay inay qaraar ka soo saaraan. Waxaan codsan lahaa si gaara xildhibaanada uga soo jeeda deegaankaasi ee matala, haddii aan lahayn kuwa Jubbaland oo dhan matala ama kuwa si gaar ahaan uga soo jeeda gobolka Gedo, inay baarlamaanka u wacaan wasaaradaha ee quseysa arrintaasi oo su'aale ay ka weydiiyaan oo runtii ay la daba fadhiistaan. Ma aha maalin walba inay intay soo fadhiistaan warbaahinta ay cambaarayaan, ma aha. Shaqadooda waxay ku aadan tahay wasaaradahaasa shaqada inay qabsadaan la rabaa, laakiinse waxaa la rabaa in wasaaradaha amarka la siiyo, baarlamaanka looga waco, qaraar laga soo saaro oo mooshin laga keeno wasaaraddii gudan weysa waajibaadkeeda.
Inaan marka hore tacsi u dirno dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay gobolka Gedo oo ay laayeen si bareer ahna u xasuuqeen ciidamada Kenya, muxuu ahaa qeybaha kala gedisan ee ciidamadooda, gaar ahaan ciidamada KDF iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo ay ugu yeeraan argagixisa la dirirka. Laakiin annagu aan aaminsannahay inay u sameeyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo, lagu xasuuqo. Runtii muxuu ahaa dhacdadii u dambeysay iyo dhacdooyinkii ka horreeyeyba waxay ahaayeen wax runtii laga argagaxo oo sida aad miidiyaha ka aragteen. Runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii deegaanka oo ahaa deegaankaan anagu ka soo jeedno, runtii aad baan muxuu ahaa ugu tacsiyeyneynaa marka hore. Marka xigtana waxaan baaq u diraynaa dowladda Kenya. Kenya waxaan leenahay muddo dheer baan baaq idiin dirnay, muddo dheer baan dowladdeenna baaq u dirnay. Waxay hadda taagan tahay waktigii annagu aan hubkeenna qaadan lahayn. Muxuu ahaa waxaan ugu baaqayaa maamulada degmooyinka iyo gobolka inay u diyaar garoobaan inay dadkooda difaacaan. Annagu waa naga dhammaaday dulqaadkii, waana isdifaacaynaa, waana isku filannahay. Kenyana waxaad u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan inay iska kaayo celiyaan, ayagaa dagaalka iclaamiyey.
Hadalkan aqoon-yahanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli ay ciidamada Kenya ka geysanayaan tacdiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Mana jirto dowlad ilaa hadda ka hadashay ama ka falcelisay dhibaatada lagu hayo shacabkaasi. Aweys Cabdi Soona, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.